Munaasabadan oo ahayd mid loogu mahad celinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu mar labaad usoo magacaabay inuu maamulo gobolka Banaadir gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Munaasabadda ay kasoo qayb galeen mudanayaal ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubno horey xilal kaga soo qabtay dalka, ugu horeeyay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Gedi, odayaasha dhaqanka, qeybaha kala gedisan ee bulshada iyo haweenka gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn waxaa hadalka qaatay oo madasha furay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, isagoona ka sheekeeyey muhiimadda kulankan.
Xafladdu waxay ku saabsan tahay, mudanayaal iyo marwooyin, soo dhoweynta guddoomiyaha iyo u mahadcelinta magacaabista uu magacaabay Doctor Mungaab Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Marka waa labadaas munaasabadood oo isbarkan. Midna waa soo dhoweynta magacaabidda uu madaxweynuhu guddoomiyaha magacaabay, midna waa guddoomiyahoon leenahay soo dhowow, bulshadana aan rabno inuu maaragtay u ballan qaadaan inay la shaqeeyaan. Marka soo dhowaada qof kasta mansabka iyo meeshaan ku joogo.
Munaasabadda oo khudbado dhinacyo badan taabanaya ay ka jeediyeen mudanayaashii kasoo qaybgala ayaa waxaa la isku raacay in uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka fiirsaday in markan uu magacaabo ciddii ku mudneyd inay maamusho magaalada Muqdisho oo ah gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Cidda hagaaji laheed waddanka saldhiggiisa caasimadda inaad tahay, dowr shariifana aad ka qaadan doonto. Mahaddaas Ilaahay ayaa iska leh guud ahaan, gaar ahaana madaxweynaha ku xulay iyo adigaa yeelan doona insha Allah.
Guddoomiye Muungaab, horta soo dhowow. Xamar horeyn way kuu soo dhoweysay, shaqo badan baad ka soo qabatay dalkan. Dowladnimada cusub oo hadda jirta ninkii dhalayna waa ku ag fadhiyaa, adna iyadoo khatartu inta ka badan tahay baad ku soo shaqaysay. Aad baan horta idin soo dhowaynaynaa.
Mudane guddoomiye, soo dhowow. Inta dadkaanu ay kaa filayaan ama magaalo madaxda Muqdisho dadkeedu ay kaa filayaan, waxaan ballan qaadaynaa inaan kaala shaqayno sida si walba iyo wakhti kasta iyo goob kastaba, inaan maaragtaa dhiiranaantaada iyo go'aamadaada cadcad oo aan rajaynayno go'aan kasta ood maaragtaa qaadato inaad fuli doonto, qayb ayaan ka noqonaynaa.
Guddoomiye, waxaan ku leeyahay soo dhowow. Meeshaan kuma cusbid. Intaad soo qabatay waxaan ku leeyahay ajri xasanaad Allaha kaa siiyo wixii hore oo aad qabatay. Haddana howl kale oo adagoo tii hore ka darana ku taallo. Keliya aniga waxaan ku leeyahay, mudan guddoomiye, maadaama aad markii hore degtay Hotel Ramadaan, haddana waxaan jeclaan lahay suuqa xoolaha ama Dayniile midkood inaan kugu wada nimaadno, insha Allahu tacaala.
Munaasabadda ka hadal jeediyey sidoo kale waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Liibaan Cali Yarow. Waxauna gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir kula dardaarmay in uu ka shaqeeyo sidii magaaladan amnigeeda loo horumarin lahaa, weliba dadweynahana loo gaarsiin lahaa doorasho ay kusoo dooranayaan qofka ay doonayaan.
Aaminsanahay dalkan aanan awood loo lahayn, aanan cid bini-aadin ah go'aan aanan qaadan karin in fulin dil la sameeyo. Waa qofkii xilligaas go'aankaas qaatay in dil fulin la samayn karo. Soomaali oo la aaminsanaa xilligaas inay tahay qabiil qabiil iyo quursi inuu ka jiro, uu ka baabi'iyey inagu oo dadkana uu tusay in qofkii wax dilo la dili karo.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cali Maxamed Gedi. Waxa uu ku dheeraaday taariikhda gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo waxyaabihii usoo qabtay gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in wakhtigan loo baahan yahay in dadweynuhu ay soo doortaan maayarka ay doonayaan.
Qaranka maa ka liita mase gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ka liidata inay doortaan dadkii hoggaamin lahay, hadday xumaadaanna iska ceyrin lahaayeen? Meeshaas waa meesha laydiin wado. Dalkan waxaa ka bilaabata doorasho. Munaasabad kalean u socdaayoon u dan leeyahay inaan wax badan ka sheego. Marka intaasaan ku koobayaa. Dalkoo laga xoreeya khawaarijta, doorasho qof iyo cidahoo ummadda loo laga hor wareegay loo oggolaado, iyo dastuurkoon dhammaystirno. Intaas waaye hawsha u taalla qaranka Soomaaliyeed. Shacabka uu idinkaa dalka lehe, adeegayaasha ha ka dambeynaya iska celiyo, maya dhaha waxaadan raalli ka hayna.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaas ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono arrimaha nadaafadda, horumarinta amniga, dhismaha wadooyinka ku burburay roobabka, maadaama lagu guda jiro xilliga roobka.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu soo hadal qaaday in dadweynuhu laga doonayo in ay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ugu ciil baxaan.
Sidoo kale, insha Allahu tacaala, waxaan ballan qaadayaa, anigu kulley sifir ka bilaabi maayey, magaalada shaqooyin wanaagsan ayaa dhinac kasta ka socdo. Waxaan ballan qaadayaa shaqooyinka wanaagsan ay socdo inaan sii hormariyo, gaar ahaan dhinaca dib u dhiska magaalada. Maalmaha soo socda, haddii Ilaah yidhaahdo, waddooyin muhiim ah oo ku burburay ee roobabkii ama iyo kuwa hore u burbursanaayba, haddii Ilaah yidhaahdo, waa dhagax dhigi doonaa, dib u dhis ayaana ku samayn doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ay ugu horreysay ka mid tahay waddada Zobe oo hadda roobkii ugu dambeeyey ku burburtay. Si dhaqso ah ayaa loo dhagax dhigaya haddii Ilaah yidhaahdo, iyada iyo waddada Banaadir iyo waddooyin kale oo diyaarsan.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.